Haddii waddada laga qabsado, way isdhiibayaan, way isdhiibayaan, maalin cad bay isdhiibayaan. Why not? Qofku saad buu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay, booyadii biyaha tii magaranaysaa, gawaadhidii waaraadka dhaawaca qaadayay, kuwii kale magaranaysaa dawada siday, kuwii kale magaranaysaa dharka siday, kabaha siday, tii cuntada siday, halkaasay marayaan. Waay, marka haddaba meeshan Samakaab ciidanka jamaahiirtu mar walba de meesha inay qabsadaan bay rabeen. Markay horta xagga ka bilaabeen, Somaliland baa horta weerarka bilowday. Marka nimanka jamaahiirtuna caqli bay yeesheen, waxay yidhaahdeen innaga waxaa inoo muhiima inaynu weydaarano oo tuula Samakaab, tuulooyinka aan maqli doono barnaamijkeena ku maqli doono waxaa ka mid ah tuula Samakaab kow, bundada Xargiga waa maqli doontaan. Waxaa kaloo maqli doontaan meesha la yidhaahdo, iisoo galo, meesha la yidhaahdo Dhabansaarna waa maqli doontaan. Waxaa kaloo ku maqli doontaan goobta la yidhaahdo laysku haysto oo iminka ay sheegeen buurta Hodan. SSC baa iminka horta gacanta toos ugu haysa. Iminka hadalka waxaa xaqiijiyey taliyaha la yidhaahdo Dhunkaal, muxuu magaciisu? Dhunkaal miyuu ahaa? Dhunkaal ninka Dashishi ayaa xaqiijiyey meesha horta SSC baa gacanta ku haysta. Waana buurta Gooj Cadda u dhoweyn, buurta Gooj Cadda u dhoweyn ciidamada SSC baa gacanta ku haysa. Waay,